Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan oo wacan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan intii uu ku maqnaa dalka Masar show wuxuu ka qayb galay, isla mar ahaantaana lagu casumay, hortiisana lagu soo bandhigay cudud military oo aan caadi ahayn iyo saanad military ama ciidan oo aan caadi ahayn oo ay soo bandhigtay dowladda Masar, oo ay u doonayso dabcan in ay Soomaaliya geyso si ay markaa uga qayb qaadato dabcan ka qaybgalka nabad ilaalinta, yani dalalka nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa muuqaal aad baraha bulshada u qabsaday tan iyo maanta oo la soo daayay, taasoo ay Masar dabcan kusoo bandhigtay quwadeeda ama awoodeeda ciidan ee ay doonayso inay Soomaaliya geyso mar dhow, taasoo isugu jirta baabuurta gaashaaman iyo weliba ciidan, hub kala duwan, diyaarado drones iyo weliba diyaaradaha sida wax u duqeeya. Isla borogaraamkan baynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah wadda la ogolaado. Sidoo kale Turkiga maanta waxuu magaalada Muqdisho ku xirtay dekedeeda markab dagaal, isla mar ahaantana waxaa la rajaynaya mar dhow inuu isagana meesha ku xiran doono. Dabcan markabkii isagana doonayay inuu si toosa u bilaabo qoditaanka ceelasha shidaalka dabcan ee uu Turkigu sanadkeenu soo dhaafnay uu ka sahamiyey badaha Soomaaliya, khaasatan kuwa Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Daawadayaal, hadday tahay markii kugu horeysa, fadlan waan ku faraxsannahay, soo dhawow, noo subscribe garay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garay si muuqaalkani uu meel fog u gaaro, isla mar ahaantaana usii sheegaray gurubyada kale si uu muuqaalkani meel fog u gaaro. Qaybta commentigan ha ilaawin inaad wixii faalladaada nagula wadaagtid. Daawadayaal, waxaa maanta baraha bulshada wareegaya muuqaal aan caadi ahayn oo si heer saraa loo edit gareeyay, islamar ahaantana loo duubay, taasoo ay ciidanka Masar kusoo bandhigayaan quwadooda awoodeed ama awoodooda military dabcan ee ay doonayaan inay Soomaaliya dhowaan geeyaan. Saa la socotaanba, Masar waxaa lagu daray dalalka ciidamadooda ay Soomaaliya waxay ku dartay Masar dalalka ay ciidamada ka sugayso si ay markaa u ilaaliyaan ama ay ugu tagaan ase waxa loo yaqaano nabad ilaalin ama peace keeping mission dabcan. Haddaba saa la socotaan, ciidamada Masar ilaa haatan may tegin dalka Soomaaliya, marka laga yimaado saraakiil ciidan oo u carbisan ama tababaraya saraakiil Soomaaliyeed iyo weliba kuwo kale oo Masaare oo iskaashan, isla mar ahaantana diyaarinaya daawadayaal sida ciidamada Masar ay u iman lahaayeen Soomaaliya, isla mar ahaantaana diyaarinaya saldhigyadii iyo deegaamadii ay degi lahaayeen. Haddaba daawadayaal, intaanan warba inu ku wareerin, waxaan rabaa inaan marka koowaad ay la daawataan cududan ciidan ee maanta lasoo bandhigay oo kuwan.
مشاركة مصر المرتقبة في بعثة الاتحاد الإفريقي للدعم والاستقرار في الصومال. مصر ماضية في استكمال نشر قواتها ضمن البعثة في إطار التزامها تجاه القارة الإفريقية.
Daawadayaal, cududan ciidan aad arkaysaan waxa ay qayb ka tahay ciidamada ay Masaarida iyo qalabka milatariga ee Masaaridu ay doonayaan mar dhow inay geeyaan dabcan dalka Soomaaliya, iyagoo ka qayb qaadanaya sidii meesha looga saari lahaa kooxaha argagixisada iyo cid kastoo dhib ku ah amniga Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa dabcan waxa dul hoganaya dabcan mushkiladooyin aada u fara badan oo ay kow ka tahay in Etoobiya ay diidmo cad ka sameynaysay joogitaanka Masaaridu ay imanayso ama imaatanka Masaaridu imanayso dalka Soomaaliya, taasoo dabcan Etoobiya ay u aragto in ay dhib ku tahay ama ay dhib u keenayso, qalalaasana ku abuureyso xasiloonida geeska khaasatan. Haddaba daawadayaal, ciidamadan ayaa waxaa la rajeynayaa bilahan ama maalmahan soo socda inay si toosa uga degaan magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana la geeyo ama loo qaybiyo saldhigyadii markaa la doonayo in ciidamada Masaaridu ay ka howlgalaan dalkan Soomaaliya. Sida markii bilowgii hore ama sanadkii hore ay warar hordhac ay sheegayeen, waxaa la tilmaamay in Masaarida la doonayo ama dowladda federaalka Soomaaliya ay u jiidaysa ama ay doonayso inay fadhiisimo ciidan ay ka samaystaan saldhigyo military dabcan xuduudaha Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo lafteeda aad moodid in ay xaaladda kasii darayso dabcan, waana asbaabaha ay Itoobiyaanku ay runtii walaaca weyn ka muujinayaan daawadayaal. Khaasatan waxaa wararka hordhaca ay tilmaamayaan in ciidamada la geyn doono Gobolka Gedo dabcan, oo isagu haatana gobol inta badan ay gacanta ku hayso ciidamada Etoobiya, islamar ahaantana aadba moodo inay Itoobiyadu danteeda Soomaaliya ay ka jirto dabcan. Haddaba wararku ma caddo, daawadayaal, meesha ay ciidamadaas Masaaridu ay tegi doonaan, balse haatan saa la socotaan oo aan muuqaalkaynu ku tusay, islamar ahaantana gadaasheeda hadda ka muuqda, dabcan ciidankan hubka noocyadiisa kala duwan wata, diyaaradaha ku hubaysan, waa hub iyo ciidan aan caadi ahayn dabcan. Waxaana laga yaabaa inay wax badan kusoo kordhiyaan xaaladda murugsan ee amni darro ee inta badan ka jirta deegaamada dhulka Soomaalida dabcan. Daawadayaal, markii la sameynayey bandhigan aan caadiga ahayn, waxaa lagu casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ahayd 2 maalin ka hor markuu booqasho rasmi ah uu ku tegay dalka Masar, oo ay labada madaxweyne ay kala saxiixanayeen heshiisyada difaaca iyo defensiga ah dabcan, iyada oo madaxweynaha markaa loo kaxeeyo goobtii lagu soo bandhigi lahaa ama lagu soo bandhigayay ciidanka la doonayo in ay Soomaaliya la geeyo, islamar ahaantana ay ka qayb qaataan xasiloonida iyo soo celinta kala dambeynta iyo dabcan sharciga dalka Soomaaliya. Haddaba arrintan iyo muuqaaladan maanta la wareejinayo ayaa dad kala duwan oo Soomaaliyeed qaabab kala duwan ay dabcan uga fal celinayaan, iyagoo qaarkood ay tilmaamayaan in xitaa Masaaridu dabcan aanay waxba Soomaaliya maanta kusoo kordhinayn, maadaama walaalahood reer Qasa aanay waxba u qabanayn. Laakiin taas waxaan ku tilmaami karnaa in ay tahay faallo aada u jaban, islamar ahaantana sal iyo raad toona lahayn marka loo fiiriyo istaraatiijiyadda iyo siyaasadda maanta ka jirta mandaqadan Geeskan Africa iyo weliba Bariga Dhexe intaba. Haddaba daawadayaal, waxa aanu isha ku haynaa oo aan ilaa hadda aan ku daba jirnaa bal saldhigyada ay ciidankaasi ay saldhig u noqon doonto iyo meelaha fariisimaha ay ka dhigan doonaan. Balse sida u muuqato waxaad u malaysaa inaanay Jubbaland dabcan aanay ka fogeyn meelaha ay fariisimada ka dhiganayaan, khaasatan gobolka Gedo haatan oo iyada ay ka taagan tahay muran siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Isla mar ahaantana waxaa laga yaabaa xitaa Egyptianku laftooda inay dalbadaan saldhigyada ay ka samaysanayaan Soomaaliya, taasoo markaa aan faragelin buuxda dowladda federaalka Soomaaliya aanay ku samayn karin. Laakiin waxaa loo badinayaa Gado oo Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe oo isaga laftiisa ay haatan Turkigu doonayaan inay ka fuliyaan aag iyo deked ama saldhig military oo ciidamada Soomaaliya ay yeelanayaan iyo kuwa Turkiga, mustaqbalkana looga faa'iidaysanayo sidii looga gami lahaa dayax gamceedka, isla mar ahaantana loogu tijaabin lahaa gantaalada ridada dhaadheer ee loo yaqaano dabcan gantaalada dabcan ballistic missileska waxa loo yaqaano, ama gantaaladaas iyo iyagoo gantaaladaas laba u kala baxaan, iyagoo rido dheer iyo rido gaaban labada. Waxaa la rajeynaya dabcan in garoonka laga fudiyo. Garoonkaasna iyo deegaanka ku yaalana, saan hore inuu ku sheegna, waxaa la yidhahdaa Wargadhi dabcan, wuxuuna u dhow yahay degmada Warshik dabcan ee Shabeellada Hoose. Daawadayaal, taas markaynu intaa kaga nimaadno, saa la socotaanba baryihii u dambeeyey dowladda Turkiga waxa ay ahamiyad aan caadi ahayn siisay tayeynta iyo qalabaynta ciidanka cirka Soomaaliyeed, maadaama adduunyada maanta aynu ku nool nahay laisku dilo habda sida ciidankaaga cirka difaaciisu uu yahay. Haddaba saa la socotaanoo warar horena aanu meeshan ka tabinay, daawadayaal, dowladda Turkigu waxa ay Soomaaliya hore u geysay nidaamka difaaca dabcan, sidoo kalena waxa ay geysay hubab noocyadooda kala duwan. Dowladda Turkiga waxay geysay ciidamadeeda ugu khatarsan ee lagu tiriyo ciidamada ugu awooda badan dalalka Yurubta marka laga hadlayo iyo weliba dalalka Ashiyadaasba, islamar ahaantana ka howlgala xitaa dalka Syria dabcan, oo wax weyn ka geysta oo Trump uu maalin walba ammaanayo. Ciidankaasi horaa deegaanka loo geeyay qayb ka mid a taliyahooda tegay meesha, maalin walbana uu kusoo laabta sida wararka xaqiiqada ay sheegayaan. Maanta waxaa dekeda magaalada Muqdisho ku xirmay dabcan markab weyn oo kuwa militariga dabcan oo ciidamada Turkiga ay leeyihiin, kaasoo ay meesha kusoo dhaweeyeen taliyaha xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka difaaca dalka ama wasiirka gaashaandhigga dalka ee Fiqi. Sidoo kale wasiirka ama safiirka Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa isagana arrintaas ka qayb galay oo lagu soo dhaweynaya. Waxaana la rajeynaya, warar hoose ay tibaaxayaan, in mar dhow uu magaalada Muqdisho ku xiran doono isagana markabkii weynaa ee la doonayo inuu bilaabo sahaminta iyo weliba qodista ceelalka shidaalka dabcan ee sanadkii hore ay Turkigu ka heleen dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaa jirtay in diyaaradaha F-16 dabcan, oo ah diyaaradahan caadi ahayn dabcan, Soomaaliya ay Turkigu hore u geeyeen saddex diyaaradood. Sidoo kale diyaarado kale ay Soomaaliya Turkigu siiyeen. Waxaana wararka xanxanta ilaa shalayto soo baxaya ay tilmaameen in haatan ay final marayso In Soomaaliya ay la soo wareegto diyaaradaha sida weyn dabcan adduunyada ay uga qaylisay ee loo yaqaano JF-17 Thunder dabcan oo lagu sameeyo dalka Pakistan. Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan oo isku gadaaman iyo sidoo kale war aanu shalay inta kasii daynay oo tilmaamaya in Sacuudiga iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen sidii saldhig military oo Sacuudiga uu leeyahay looga asaasi lahaa degmada qadimiga ee Laasqoray ee dhacda gobolka Sanaag, khaasatan gobolada haatan ay dowladda federaalka ku dartay inay yihiin maamul goboleed jira oo loo yaqaano maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dabcan. Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan oo isku gadaaman dabcan waxay tilmaamayaan ama dadka arrimahan ka faallooda ay sheegayaan dabcan in haatan xaaladaha kala duwan iyo isbeddelka geeska dabcan uu yahay mid aan la saadaalin karin, isla mar ahaantaana haatan u muuqda in Soomaaliya si dhab ah gacan loo siinayo, maadaama Soomaaliya istaraatiijiyadda goobeed ay ku taallo ay haatan tahay mid adduunyadu ay wada aragtay. Soomaaliya istaraatiijiyadda goobeed ay ku taallo markii hore wuxuu ahaa meel ay Carabta keliya og tahay, Carabtu ay iska ilaaliso. Carabtu waxay qayb ka ahayd dalalka Soomaaliya la doonayey in aanay kicin, isla mar ahaantaana doonayay inaanay Soomaaliya marnaba aanay lugaheeda ku istaagin. Laakiin haatan waxaad moodaa kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland in waaqicigaas hadda laga soo baraarugay, Carabtuna ay si toosa hadda ay dabcan go'aan u qaateen sidii Soomaaliya dowladnimadeeda looga qayb qaadan lahaa, maadaama ay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay tahay meel dabcan laga jiri karo danaha guud iyo tagaar ahaaneed ee dhulalka Carabta ama Bariga Dhexe iyo weliba mandaqadan Geeska Afrika oo iyadu ahmiyad gaara ugu fadhida adduunyadan aynu ku noolnahay. Haddaba daawadayaal, arrimahan iyo isbedeladan dhacaya iyo waxa ay noqon doonaan maraakiibtan la sugayo iyo sidoo kale oo hilmaamay hadal kuma jirta daawadayaal, maanta waxaa xitaa magaalada Muqdisho ka degay diyaaradahan Airbuska loo yaqaana ee waaweyn ee xamuulka oo dowladda Turkiga, khaasatan wasaaraddeeda difaaca iyo gaashaandhigu ay leeyihiin, taasoo la tilmaamayo in ay waday baabuurta iyo weliba nidaamka difaaca cirka ee dalka Soomaaliya ay dowladda Turkiga ugu talagashay. Haddaba horaa loo geeyey qaar kale, ilaa haddana waa lagu daabulayaa. Waxaa jira baabuurta gaashaaman, waxaa jira nidaamyo kala duwan. Daawadayaal, yani arrimahan oo dhan waxaad u malaysaa iminka in Soomaaliya laga dhisayo sidii ay u difaacan lahayd dhulkeeda, barigeeda, baddeeda iyo weliba cirka intaba. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha, haddii Allah wada la ogolaado, mawduucyadeena kale iyo programyadeena kale iyo tabinadeena kale ayaynu dabcan ku qaadaa dhigi doonaa, balse intaas baan hadda aan ku gabagabaynayaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan soo dhawow daawada, noo subscribe gara YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like gare adigoo noo sii share garanay si muuqaalkan uu meel fog u gaaro. Tanintuna mawduucan mid lamay ku kulmi doono, waano sayida oo idinkaga tegaya isma weyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.